والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis wey haddaan mar kale hawada ku kulannay annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay kuwii ku dhaqma dhammaanteen Allah naga dhigo wanaag la sheegaya. Sida la socotaan ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu zamanka soconayo oo isbedelayo, oo yukawiru leyla calaa nahaari, oo habeenkii iyo maalintaas isku gudbayaan. Sidaa la socotaan, waxaa dhammaaday sanad ayaa dhammaaday oo sanad hijriya ah. Waxaan u bilaabanayaa sanad cusub oo Hijri ah. Sanadkii tegey waa la tegay, acmaashii cid kastoo ay samaysay waa la tegay sanadka. Xumaan wixii ahaa qofkii ahaa xumaanteedii ayaa loo qoray, ayuu sanadkaas la tegay. Ninkii wanaag samaystana wanaaggiisuu la tegay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mar hadduu sanad ku soo gaarsiiyo oo gu ku gaarsiiyo, gu-aas aada joogtid, Ilaahay subxana wa tacaala xikmad ayuu ula dan leeyahay. Cabath ma aha Ilaahay subxana wa tacaala acmaasha uu sameynayo. Koonkan cabath kuma socdo, xikmad oo baaliqa oo Ilaahay subxana wa tacala le ku socda. Waxaan ciddii la cidna waa la oofsaday oo way tageen ayagana, camaashoodii, wanaageedii iyo xumaantooda waa goday kula jiraan maanta. Cidna Ilaahay subxana wa tacaala sanadkan kale ayuu gaarsiiyey. Saas daraaddeed waxaa laga maarmaana mar kasta qofka muslimka ah inuu istaago munaasabaadkan oo kale, oo aan wax sahlan agtiisa ay ka ahaanin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaarsiiyey marka hore kaga mahad celiya. Haddana Ilaahay jaanis buu ku siiyey, jaaniskaas inaa saxdaa. Haddaad sanadka hore aad ahayd nin ama qof aad ahayd xumaanta dhex boodayo, Ilaahay subxana wa tacaala inaad ka baridaa ama aad go'aan ku gaartaa towba, Ilaahay subxana wa tacaala inaad sanadkan aad naqanaysid qof Ilaahay subxana wa tacala u dhowaado. Qaarsadan annaga dadkeenan Yurub jooga waxaan u baahannahay inaan xasuusano sanadka hijriyada ah. Maxaa yeele taariikh ayaan leenahay haddaan dad muslimiin nahay. Waxaa nagu weyn agteena ku weyn oo caruurteena la baray sanadka January ama December markay dhammaanayso oo balooniyo iyo buufino iyo nalal iyo wax la shidayo. Taas ayaa laga yaabaa carruurteena iskuulka xujo ayay nagu tahay. Sidoo kale inaan carruurteena aan barin sanadka islaamka ah. Sanadkan waa sanadka islaamka. Wax kastoo axkaam sharciyana sanadka oo hijriga ayaa lagu xisaabaa. Waa dhacdo weyn oo islaamka ka dhacda wey. Waa dhacdo macaani fara badan leh in lagu taariikheeyo si ay ummaddu u xasuusata. Walidaalika Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu Ilaah baa waafajiyey inuu ka dhigo sanadka muslimiinta ay xisaabaan inuu yahay sanadka hijrada nabiga uu ka soo hijrooday Maka oo Madiina yimid. Maxaa yeeley waa dhacdo aad iyo aad u weyn wey, macno badan iyo dalaalaad badana leed, waxyaaba badana leedahay, balse duruus iyo xikma iyo cibar ayaa ku sugan. Marka qofka muslimka ah inuu ogaado, walidaalika sanadkaas islaamiga oo hijriga ah, maanta haddaad weydiisa carruurta ama xataa dadka waaweyn aad tiraa iisoo dira bilaha islaamka, ma soo tiri karo. Bisha hadda dhalanaysa oo noo dhalato oo muxaram ah, oo ah shahrullahi almuxaram, shahra Ilaahi subxana wa tacaala oo yidhi soon ama haddii wax cibaado la qabanayo shahrigan uu fadilka ah ugu fiican la soomo. Yowma Cashuura ayaa ku jirta. Waxaas o dhan waxaa lagu ogaadaa markuu qofka garanayo sanadka hijriyada. Sanadka hijriyada waxaa lagu xisaabaa furiinka, dalaaqa lagu sheegayo. Wallahi qofka gabadha waa la furay, waxaa laga qaadaya markii la dhahay gabadha dhiiga qabta oo mutalaqa oo daati quru ah oo dhiiga qabta, taas halaathatu qura, saddexayd wey. Laakiin gabdhaha yar yar aan dhiig weli ku dhicin ama islaamaanka dhiiga ka go'ay haddii la furo waa halaathata ashhur. Marka ashhurka lagu sheegay ma aha February iyo Marso ma aha. Bilaheena anaga shamsiga iyo bilaha qamariga ah laba laba kalna. Anaga bilaheena qamari waa bil ayay ku socotaa, ayagana qoraxday ku xisaabaan. Bas laba wadan aan kala leenahay. Walidaalika khalala dhacaya qofka hadduu uu ciddadii. Sidoo kale gabadha markay asaay qaadayso, asaay dadka waxay ku leedahay October ninkayga dhintay, 4 bilood laga joogaa. Saas looma xisaabo ikhwaani.
Ninkaaga markuu dhintay ciddadaada waxaa ku xisaabanaysaa shahriga islaamka ku xisaabanaysaa. Maxaa yeele bilaha islaamka waa isgurayaan, 29 iyo 30 ay naqdaan, laakiin bilahan kale 28 iyo 31 iyo 29 iyo 30 iyo meel loo raaca ma laha. Walidaalika axkaamta dhabta ah waxaa lagu bineeyaa bilaha hijriga ah. Marka baahina waa u qabna anaga, laakiin dadka ma ogsoona. Markaas waxay iska xisaabanaya haddii ciddi tarsanayso, haddii asaay ay ka degayso, bilaha gaalada iska xisaabanaysaa, mana aha in lagu xisaabo. Saas daraaddeed xadadka marka taariikhdan waa taariikh weyn weye, macnaha ka faa'iidaysanaynaa. Ma sanad kastoona soo marna u baahannahay inaan isxasuusino duruustii cibrada ku jirto sanadka hijrida. Kow, waxay na tusaysaa waxa ugu horeeya, xadadka ugu horeeya hijrada. Waxay yidhaahaan macnaheeda macno ballaaran ay leedahay. Macnahada ugu asalka ah waxaa weeye qofka inuu ka haajiro. Waa tii haddii aan ku bilaabay oo ah haddaad sanadka horaad xumaan ah ku jiri jirtay, war sanadkan go-aan ku gaar, ilahin u toobakeen. Oo hijrada asalkeeda waxaa weeye min adunuubi wasayi'aati wa hijratu min ashahawaati washubahaati, saasay dhihi jireen. Qofka inuu ninkii shubha ku jirto ama ninkii shahwada ay qaadatay inuu kasoo laabto, war ninkii dunuub ay ka dhacday ama sayi ay ka dhacday inuu kasoo laabto. Hijratun min majaalis almunkaraati, haddaad meel fadhi kudirir ah fadhiisi jirtay, war maanta sanadkan cusub waxaad samaysaa inaad fadhi kudirir aa fadhiisanin, inaad go-aan ku gaarin. Haddaad dad dhibi jirtay, haddaad dhaalim ahayd, haddaad nin dhaalim ah kaalmeyn jirtay oo aad qabiil ahaan ugu safiqi jirtay ama ugu sacbi jirtay, war maanta baab cusub samayso hijradaas. Walidaalika hijra isbedel weyn islaamka ku samayso wey. Idan axdaastan ugu weyn ugu muhiimsan laga soo qaadan waxay tahay tadxiyo, diintan in nafta loo horo, diintan in maal loo horo. Taariikhdaad u laaba intaas sana Ilahay kusoo gaarsiiyey, diintan maxaa u hurta weli? Diintan kalimada xaq ma sheegtay, walow xataa in adeerka ha ahaado, kalima xaq ma ku tiri walaalkaa u gardaran ama u dhaalim ah oo qabiil dadku aruursanaya ama uu ku dhahaya wax iila xad ama wax ii dhaca, weligaa kalimad xaq ah ma u sheegtay, ma tiri walaalkayo Ilahay ka baqa ma tiri? Haddaad dhihi jirin dembigaa la qaybsanaysaa macnaheed. Walidaalika diintan waxay u baahan tahay tadxiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wadankuu ku dhashay, magaaladuu ku dhashay iyo asxaabtii oo maalkoodii iyo magaaladoodii ka hajireen. Maxay uga hajireen? Ma maal galay raadsadeen? Dadka waxaa laga yaaba waxay ku leeyihin Yurub aan imaanay, waxay rabaan in nolol fiican helaan, inay amni helaan. Ma aha, waxay usoo baxeen inay diintan liclaa'i kalimati illah, inay diintan ilaaliyaan. Walidaalika diintan, ikhwaani, wadaado kaliya ma laha. Dad badan waxaa ku leeyahay wadaadada markuu gaf dhaco wadaadada may ka hadlaan. War diintan wadaad ma laha, diintan tadxiyadeeda. Walidaalika hijrada macnaheeda waxaa ka mid ah, waxaa ka qayb qaatay raggaa ka qayb qaatay oo dumaraa ka qayb qaatay oo caruuraa ka qayb qaadatay si diintan loo badbaadiyo. Cid ka hartay ma leh diinta badbaadinteeda. Walidaalika dadka waxaa ka maqan wadan iyo diin hadday timaadna waxaa laleeyahay diinta ah horeyso. Nabiga calayhi salatu wasalaam tolkiisuu ku dhex jiro. Dada hadda goboleysi iyo federaal iyo waxay u maleeyaan inay ku badbaadayaan. War inama almu'minuuna ikhwa lagu badbaadaya. Haddii tol lagu badbaadaya, nabiga tolkiisuu kasoo haajiray oo kasoo baxay, tolkiisii waa wax soo eryaday. Walidaalika dada waxay u maleeyaan khayraada dhulka soo baxay iyo federaalaa nahay iyo waxaas laga dhaadhiciyey. War federaalka waxaas dhan dhulka tolka waxaa iyo dhulka waxaa ka weyn diinta ka weyn. Idan diinta waxay walaalkaa la dhigaysaa nin Shiishaan iyo Falastiin iyo meel kasta jooga ayaa walaal ay kula tahay. Dhul waa ka weyn tahay diinta, dhul waa ka balaaran tahay. Walidaalika dadka siyaasiyiinta maslaxad ka xaday waxay waxa kusoo koobeen gobolkaaga, qolkaaga, sariirtaada, waxaasaa la marsiyey. Nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, bal saxaabada waxay ahaayeen maal. Suhayb Ruumi waxaa la yidhi maaloo Maka ku tacbaday markuu soo hijroonayay. Markuu soo baxay waxay yidhi adiga waa faqiira noo timid waddanka gobolkana wax ku tacbatay, Maka ayaa wax ku tacab, maalka intaa ka samaysay, haddaad baxaysa adiga kaligaa baxay yidheen. Maalka haddaan ii dhaaf mafasaxaysinaa, maalka qaato yidhi. Alfuqaraa almuhaajiriin, Ilahay wuxuu yidhi laba sifo uu raacsiiyey, fuqaraa iyagoo ah haddana muhaajiriin ah. Ilahay waa ammaanay marka yabtaquuna fadlan min Allahi, bis ridwaankiisa Ilahay ay rabaan, diin dan kale ma laha. Waxaa kule Ilahay wuxuu kuwaa saadiqiin weeye, runtay sheegeen dhabta. Marka annaga waxaan iskeen qaldanba diinta iyo waddankaan iskeen qaldan. Nin muslima dilaysaa oo qabiil kale kule ah, diintiisa ma fiirinaysid, islaamnimadiisa ma fiirinaysid, Waxaa leedahay gobolkayga uma dhalanin. Nin muslima waxaa leedahay gobolkayga khayraad ka soo baxay mana ku siinayo, aniga cunaya leedahay. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi maskiinan wayatiiman. Ilahina wuxuu leeyahay sifaadka dadka mutaqiinta oo markuu laga tilmaamayo, waxaa leeyahay طacaamka ay bixinayaan maskiin iyo yatiim iyo asiir. Waxay laa nuriidu minkum jazaa walaa shukur, inamaa nudcimukum liwajhi illahi. Warkooda waa cadiya. Maxaa diinta ka weyn, ikhwaani? Walidalika diinta waa tan nabiga calayhi salatu wasalaam, lowlaa ana ahlaka akhrajuunii minka, saasuu ku leeyay. Maka la hadlay nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi waa ku jeclahay. Macnaha ma ahayn waddanka inaan nacna, ma waddanku waa jecelnahay, laakiin diintaa ka jecelnahay. Meeshaas inay ku taagnaato wey. Diinta waxay amrayso, waxay diinta iyada nafteeda amraysa inaan waddankayga ilaaliyo. Maxay waddanka naftiisa waxaa loo ilaalina? Marka hadda Soomaaliya loo hadlayo, war Soomaaliya gumaysiga laga ilaaliyo oo waxaas markii la leeyahay, macnaheeda maaha Soomaaliya dad Afrikaan madow waa dhul haddaba qaar kasoo guura meel kale iska degan, guryahooda soo gagatay. Maxaa wadankaas, maxaa diintaas lagu dad muslima ku jiro, wadan muslim wey. Waxaa laga ilaalinaa dadka gaalada inay soo galaan laga ilaalinaa. Waxaa laga ilaalinaa caruurtaada caruurtay dhaleen inay ilmahooda gaal ay dhalaan laga ilaalinaa. Waxa wadanka dhan loo ilaalinaya waa diin wey. Xubu wadanka dhanba lagu sheegay, xubu diinka asalka waxaa waa diin wey. Hadduu diin lahayn dhima. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam Mako kasoo haajiray. Marka tadxiyo diintan waxay u baahan tahay tadxiyo. Laakiin markaa walidalika dadka baarlamaanka ku jiro waa inay diinta wax kasta ka horumariyaan. Gobolkeygii maaha masalada. Nidaamka gaalada waxaa nagu naqday mulsaq, waaba aaminaba. Nabiga calayhi salatu wasalaamna dad isku keenay. Maka waxaa ka adimaya Bilaal oo Xabashi ah, Xabashu ka yimid, Qureyshaad joogto, Bilaal aa layidhi adiga kor mimbarka. Haakada hu diinta. Taas waa macnaheeda. Markaan dhahay diina u baahannahay, diinta macnaheeda maaha inaad dad ay wadaada meel koraanay diin ku xukuma maaha. Diinta ummadda iskale. Adiga miiga joogtid yaa lagaa dhaadhicin nin muslim oo laa ilaha illa dhahayo in lagu yidhaha gobolkan uma dhalin, yaa lagaa dhaadhicinin. Waxaa dhihi waa walaalkay bil Soomaali kula yahay oo luqadaada ku hadlayo. Hataa kuwa kale ka dood, waxaa dhahdaa af Soomaali ma ku hadlayaan, dhulkan anaa u dhashay dheh. Laakiin nin Soomaali ah markay meeshaas ay kaa taagan tahay, marka waxaa tadxiya diinta uma gudbinin. Idan darsiga ugu horeeya waxa weeye darsiga tadxiyada wey. Darsiga labaad muxuu yahay? Darsiga wuxuu yahay diinta musaawo ma gasho, gorgortan ma gasho. Dadka madaxda uu sheegaya taas, war dadka hogaanka hayo diintan, ninka muslimka ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kacbaduu la hadlaya, xurmadee leedahay kacbada arkaysaan, kacbada ladam ninka dhiig muslim ah ayaa oo la dilo ama oo waxay xaqu muslim waxaa ka mid laa yuslimu, ma dhiibaayo, walaa yaqtulu, waxyaaba badan laga hadlaa. Kacbadu wuxuu leeyahay xurmad kasta aad leedahay, wax kasta aad leedahay, wuxuu yidhi waxaa kaa sharaf badan diinta dhiiggiis muslimka kaa faran. Walidaalika diinteena musaawama iyo gorgortan ma galaysa, ikhwaani. Masalada markay diin tahay, nabiga calayhi salatu salaam baa ka diiday. Quraysh hadda waxay yidhaaheen maka iska joogi kara nabiga calayhi salatu salaam, aniga dowladdeeda iyo soconaysa iyo waa nabada. Nabad hadday diinta ee asalkeeda taabanayso nabad ma aha, waxbaas waana khudaac wey. Walidaalika nabiga calayhi salatu salaam diiday. Muxuu ku diiday? Cutba markuu u yimid nabiga wuxuu ku leeyahy yaa ibna akhi, wuxuu yidhi waxaan aa haysatay diintan hadday tahay maka waa nintuu ka haajirin waa nabiga. Muxuu usoo haajiray? Diin uu soo haajir soo maa. Laakiin maka waxa lagu soo bandhigay cardiga la sii arag. War dadka madaxda oo in lacag yar la sii lahay, intaas malyan lagu shubaa, wadanka iska gada ama wax iska samey. Bashiir nabiga calayhi salatu salaam, yaa ibni akhi, walaalkayow, saas uu leeyahay. Cutba wuxuu leeyahay haddaa ratid waxa diintan aa keenta, haddaa maal ku raadinaysid, ninka Quraysh ugu lacag badana kaa dhigaynaa. Haddii aad madaxtinimo rabtidna maanta dhan xukun, hadda dadka xukun ay Soomaaliya isku haystaan, nin kasta qabiil kasta wuxuu rabaa xukunka inuu qabto. Xukun haddaa rabtid, nabiga waxaa la yidhi waa ku siinina xukunka qaado, adiga mar kastana xukumayo. Haddaa xanuunsan tahayna waa ku daaweynaa, dhakhtara ku raadina. Nabiga calayhi salatu gorgorta moo la galay. Si kastay u yimideen, qul yaa ayuhal kaafiruun, waxay yidhaheen diintaada gorgortanka, waxay yidhaheen sanadna nala caabudtaada, sanadtaada caabudaynaa, ilaahaga caabudayna, sanadna annaga sanaamka nala caabud. Laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabuduuna ma acbud. Diintan gorgortan male, ikhwaani. Walidalika wallahi low wadacu shamsu calaa yamiini walqamara calaa yasaari calaa an kalimaada laga wey nabiga alayhi salam waxaa sheegaysa dhan maahan uu yidhi. Haddaad dayaxa soo fujisaan, inta ii saartaan, qoraxda dhinaca kale ay ii saartaan, wallahi inaan ka tegayn. Qofka saasaa la rabaa. Marka taa subxana wa tacala waxaan ka baryay waxaan sheegnay hadday sax yihiin tawfiiqda Ilaahay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilahay, haddaan qalad nafteeda iyo shaydaani ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.